Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo maalinimadii shalay khudbad ka jeedinayay masaajidka ku dhex yaala madaxtooyada ee Shuhadada ayaa ka hadlay howlgallada xilligan ka socda dalka, qorshaha dowladda Soomaaliya ee ragga weli ka tirsan ururka Al-Shabaab iyo digniino uu u diray kuwa taageera Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa khudbadiisa waxa uu ku sheegay in tallaabo ay ka qaadi doonaan cid kasta oo xiriir la sameysa ururka Al-Shabaab ama taageerta. Wuxuu hadalkiisa intaasi kusii daray inay soo gaartay inay jiraan dad hab qabiil ku difaaca xubnaha ka tirsan Al-Shabaab, taasina aysan ahayn wax la aqbali karo.
Mar walba waa sheega, waa ku celiya arrinta qabiilka. Shabaab nagu qabiil ma ahan. Intuu fikirkii iyo taladii shabaabnimada xumbaarsan yahay, niman yahow, nagu qabiil ma aha. Warar badan ay soo gaaraya oo degaanada qaarkood dadkii qabiil muxuu ahay shabaabkii ka tirsanaa oo ama qoryaha qaadee dhallinyarada ahaa ama ush adeegaya shabaab ee xoolaha u aruurinaya ee dadka u aruurinaya ee dadka u wacyigelinaya, wixii xaaladda hadda ku gala gaarna walba inuu inta yimiday uu yidhi: "Anigu hadda shabaab baan awal dadka ka xigay oo aan dadka ka ilaalinayay oo maxaan ku idhahdaaye qabiilkan maslaxaddiis ku maqnaa, qabiilkiina uu yidhi ha laga leexday iyo annagaa u dirnay iyo waxyaaba lamidayo." War meel laysku dira meeshaas kuma oolin. Orod dadka Soomaaliyeed soo laay ama sidii loo laay lahay soo fududay. Qof loo diri kara ma jirin iyo qof loogu cudurdaaraya ma jiro. Allaha ka keenaan leeyahay qabaa'ilka iyo dadka iyo degaanada dhahaya nimankaan annagaa shalay shabaab u dirnay. War shabaab dadka Soomaaliyeed leynayay, gumaadayay, meesha meel dad loo diro kuma oolin. Maxaa u dirta dadka in wax ka soo laayaad u dirta soo maa? Geela soo aruuri, beerta badarka ka soo go'ay, maxaan ku ihahdaa, qaar ka keen, wiilasha keen, intaasoo boqoloo kuna idinku qoran reer hebel. Maxaad u dirtay oo usoo qabtay dadka? Wixii ay dadka shabaab ku sameeyaan walax kasi xunoo lagu samayn karay miyaa dhinnaay? Haddii dadka ay dilayeen oo boqol boqol iyo boqolaal ay u laynayeen, xoolahooda ay dhacayeen, ay karaamadooda iyo sharaftooda ay bahdilayeen, ay dulminayeen, waxaad u dirtay ee dadka uu ka badbaadinayay ninka reer hebel ahow maxay ahayd? Kan u dabcaya ee qabaahe haddee reerkii baaba ku dhegan ninkaasa yeelaa maya. Niman yahow, nin shabaaba laguma dhegi karo. Shabaabna midka qoraga sita iyo midka qaraxa samaynaya bas ma ahan. Shabaab kii qoraga sita iyo kii qaraxa dhigayay iyo isdilayay ma aha keliya. Horeyna waa u sheegna, waa ku celinayna, nin kasta oo camalkii shabaab ee dalkan ka socda ka mid ah shabaab waayo. Sidiisaba kategorigiisu waa shabaab. Waa ka soo noqoyey, waa ka yimiday, waa ka tanasuliyey afkaartii dhibka badnayd. Sow ma ahaa? Aan isla ogaano inuu ka tanasul, laakiin inuu ku dhex fadhiyo oo taleefonna 24-ka saac haysto oo shabaabkii la hadlayo oo xaggay ka soo dhaqaaqeen iyo xaggaa laga soo duuliyey, xaggaa la degan yahay iyo hadday seexdeen iyo waardiye uma joogo meel hebel iyo intaa uu taleefonka la daba taagan yahay oo uu ku hadaaqayo, ku hadlayo, adiguna waa reer hebel aad tiraahdo oo maxaan ku ihahdaa aada waxayso, cudurdaar ma laha. Ciidamada difaaca shacabka, ciidamada qalabka sida, siyaasiyiinta, dowladda mustawaheeda kala duwan, ama heer dowlad goboleed ama heer dowlad dhexe, ninkii shabaab u adeegay soo dhaweysi ma laha. Waxaa bes in la soo wado meesha lagu xaqiiji lahaayo inuu horta ninkaani fikirka qofnimadiisa ulama dirirsanin, dowladdu ulama dirirsan iyo shacabka Soomaalida intaba. Qofkan Soomaaliga ah ee wiilka ah ee adeerka ah ee abtiga ah ee ama nabadoonka ah ama wuxuu doona ah lama dirirsanin qof ahaantiisa. Wixii cadowgiina haystay iyo colkiisii iyo afkaartiina lagu dilaayay ninkaan ma ka tanasulay? Fursad inay bixiyaan waaye lasoo xaqiijiyo. Adar Cali waa ka tanasuliyey wixii uu shalay ku jiriyey oo duruuftaasaa gelisay, laakiin hadda anigu nimankaas waa saas. Ha la xaqiijiyo. Intaad iska soo aruursato gudaha iska soo gashanin, abeesaad marada faraqeeda gashanaysaa, ogaaw. Mas-uuliyiinta iyo madaxda, siyaasiyiinta, ciidamada, kuwa maxaan ku dhahdaay lafsadoodu, ninka waa qabiil, waa reer hebel, danahoodu ilaalina laleeyahay. Markii reer hebel la laaynayana danahooda miyay ahayd? Reer aan la laaynin oon dad laga laayn oon kuwa laga dulaysan miyaa jira?
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada.
Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.